Nimanka Xawaadle oo hoos jooga Xasan Sheekh, kasoo hoos baxa Xasan Sheekh. Niman dadka mataliin u daada, wiilashiina la xasuuqaayo maalin walbo iyo dadka la gumaadaayo, annaga ma u dulqaadan karno. Haddaan dumarka Xawaadle nahay, go'aan ayaan qaadanay inaan dagaalanno. Hadduu Xasan Sheekh jawaab degdeg ka bixi waayo wiilashayna la laayay, waan dagaalamaynaa. Meel kasta ay joogaan Abgaalna waa ugu tagaynaa, insha Allah, biidni Illahi kariim. Hubka aa siisay oo siisayna yaa inaan ka soo qaadana kula dagaalami doonaa. Taas ayaan kuu sheegaya, Xasan Sheekh. Hubka aa siisay oo Abgaal aa dhahday Xawaadle ku gomaad, yaa waan ognahay. Wax walba noola soconna anaga, dhagaha ma lihin anaga, indhoolana ma lihin, wax walba waa la soconaa, siyaasadda wax walba waa ognahay anaga. Laakiin Xasan Shiikow, guuldarradaada madaxtooyada ay kugu imaanaysaa, insha Allah, biidni Illahi kariim. Xawaadlana guusha isaa u dambay doono. Nin walba oo Xawaadlo nacabna, insha Allah, ayaa saa ka guulaysan doono. Shabeellada Dhexe wiilasha lagu xasuuqay waa u dulqaada waayey, mana u dulqaada doono. Nimanka laayey iyo naagaha laayey intaba waxaan diyaar u ahay inay meeshay joogaan aan ugu tago oo aniga aan gacmahey kusoo aarsado. Xasan Sheekh, adaa madaxweyne waddanka ka eh, waana ku ognahay anaga waxaa tahay iyo waxaa gudud, waan garanayaa aniga. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, militariga, hogaanka militariga kurta waxaan u sheegayaa inay wiilashaas jawaab deg deg ka bixiyaan. Hadday ka bixi waayaan, dumarka Xawaadle gacmaha isma saara doonaan. Waan dhaqaaqaynaa, meesha ay joogaan ayaan ugu tagaynaa. Weliba Guudlaawe, ninka dhan oo Xawaadlo laayay waa Guudlaawe. Guudlaawan wuxuu garab ka haysta waa ognaa. Madaxweyne, adigo iyo garab kaa haysta, madaxweyne, haddaadan ka jawaabin, beesha Xawaadle see u kacda ayay u kacsan tahay, mana joogsan doona ilaa ay go'aanka aan leenahay aana gaarnaa oon wiilasheena usoo aarsano. Ma joogsan doona annaga. Waxaan kuu sheegaa, madaxweynuhu, fadhiga ka kac, waa huurdaahay, fadhiga ka kac. Waxaa is leedahay Xawaadle wax ma taraayo, laakiin Xawaadle sidii dowladnimada loo burburin woo yaqaanaa, sidii dowladnimada loo dhisan woo yaqaanaa. Wallahi haddaad Xawaadle taqaa aqoon u leedahay, Xasan Shiiqow, Xawaadle kuma jiifo lahayn, Guudlaabana gacmaha nooma qaban lahayn. Ee waxaan kuu sheegaya, Xasan Shiiqow, inuu hurdada ka kacdid. Waa hurdaa Xasan Shiiqow, hurdada ka kac. Siyaasiyiinta Xawaadle oo ikana hurdo oo Xasan Shiikh hoos joogo, wallahi Xasan Shiikh meel idima geynaayo. Kursiga aa ku fadhisiin waxa u fadhisiin waa Xawaadle. Annaga haddaan dumarka Xawaadlana ahan, go'aan ayaan qaadanaynaa oo nimanka siyaasiyiinta oo Xasan Shiikh hoos joogo gacmaha inaan soo qabano ayaa bannaanka usoo saari doonaa. Niman xayi ah oo xayaato leh oo Xawaadle matalo ayaana geysanaynaa kuraastaas. Nimanka Xawaadle oo hoos jooga Xasan Shiikh, kasoo hoos baxa Xasan Shiikh. Niman dadka mataliin u daada, wiilashiina la xasuuqaayo maalin walbo iyo dadka la gumaadaayo, annaga ma u dulqaadan karno. Haddaan dumarka Xawaadlo nahay, go'aan ayaan qaadanay inaan dagaalanno. Hadduu Xasan Sheekh jawaab degdeg ka bixi waayo wiilashayna la laayay, waan dagaalamaynaa. Meel kasta ay joogaan Abgaalna waa ugu tagaynaa, insha Allah, biidni Illahi kariim. Hubka aa siisay oo siisayna yaa inaan ka soo qaadana kula dagaalami doonaa. Taas ayaan kuu sheegaya, Xasan Sheekh. Hubka aa siisay oo Abgaal aa dhahday Xawaadle ku gomaad, yaa waan ognahay. Wax walba noola soconna anaga, dhagaha ma lihin anaga, indhoolana ma lihin, wax walba waa la soconaa, siyaasadda wax walba waa ognahay anaga. Laakiin Xasan Shiikow, guuldarradaada madaxtooyada ay kugu imaanaysaa, insha Allah, biidni Illahi kariim. Xawaadlana guusha isaa u dambay doono. Nin walba oo Xawaadlo nacabna, insha Allah, ayaa saa ka guulaysan doono wiilashiisa Xawaadle. Midda kale waxaan u sheegayaa wiilasha Xawaadle meel kasta ay joogaan, furumaha isaga soo baxaano. Xawaadle dowlad ma jirto waddankan, niman loo dagaalamo ma jiraan. Wiilasha Xawaadle isaga soo baxa, furumaha ka soo baxa, qoryihiina soo qaata, waddankiina idiin baahan, gobolkiina taga, gobolkiina difaacda. Nin walba kama xuminidin, war Axmedoobe kama xumidin, war Somaliland kama xumidin. Maxaa idin liiday? Maxaa dad xunimada idin ka qaaday? War dad yeesho oo dhiig yeesho. Xawaadlo mowqif qaata, siyaasiyiintiina, dhallinyaradiina, gabdhihiina, dumarka, naagaha kurta isku duubna.
Dhallinyarada askarta oo Xawaadle, waxaad cunteen ma waaynaha. 200 laysii jiray, $10 canshuur u goostay, 190 annagaa idi siinayna, annagaa idi siinayna, annagaa idi siinayna. Ka soo taga, ka soo taga. Haweenkii gobolka Banaadir waaye. Meel kaste oo Xawaadle joogana waa laga bannaanbaxa. Meel kasta, dal iyo dibad, meeshuu joogo waa laga bannaanbaxa. Dadaa kooma galay, wallaahi dadaa kooma galay oo kooma ku jira. Ma fahantay? Marka Xasan Shiikow, ama ka jawaaw ama ha ka jawaabin. Ka jawaawba ma ku dhahaaniba, ha ka jawaabin. Nimankaad ogeed oo dhaawac ahay oo loogu tegey ee maxay aheeday meeshii madaxtooyadaba, kama aadan hadlin. Allaha u naxariista ma dhihin, ma maqlee. Madax kastana saanay ahayd.
Haddaan nahay gabdhihii beelweynta Xawaadle, waxaan doonaynaa dawladdu wiilashii ay naga qaaday. Falkaani hadda kow ma aha, wax badan ayaa beeshaan Xawaadle la beegsaday. 24 saacadood uu hadlaayey wiilka la yidhaahdo Xasan Tuure, 40 oo beeshaan ahaana la dhimatay oo lahaa khadkiina waa wax walba waa la iga goostay uu lahaa. Waa loo gurman waayey. Dawladdu waxay ka gas wax allaala wixii oo khad ahaayay ka goosatay. Waxa Waxaa ku xigtay wiilashii ayaga oo cadow la dagaalamay loogu tegay meeshii dowladda bartamaheeda ahayd ee dadka muxuu ahayto aan la mari karin, ee annaguba markaan wiilashaas aan u soo soconno si dhible iyo saxriir aan ku soo geli jirnay ayaa lagu dhaawactiray oo halkaas lagu baabi'iyey. Wax garowshiimo ah iyo haba yaraatee wax tacsiya iyo wax aanu garab istaaga oon dowladda ka helnay midna ma jirto. Waxaad xigtay ciidankan ciidan ka horreeyey oo 9 ahaay oo jidka loo galay oo sidaasoo kale loo baabi'iyey. Beeshaan haddii loogu talagalay in la gumaado oo haldoorka laga dilo oo kii hadli kara la dilo oo wiilkii fasax muxuu ahayto soo qaato reerkiisa u soo baxa la dilo, annaga sidaa dawlad kuma noqonayno. Dawladda waxaan doonaynaa haddii ay tahay dalkan ay dawlad u tahay, dadkii ciidanka ahaa oo qaran oo ciidanka qaran ay noogu sheegtay ee shalay naga kaxaysatay ee ilaa Caws Weyne iyo meel kasta ku soo baaba'ay, wiilashii hambadii ka soo hartay ee shalay lagu dhex Ceelbaraf lagu baabi'iyey, inay jawaab cad ka bixiso. Hadday jawaab cad ka bixin weyso, annaga ayaa jawaab bixinayno. Waxaanan leenahay hadday dawladdu ay 24kii saac ee dhaqankeenna iyo odayaasheenna iyo waxgaradkeenna ay u qabteen, haddii ay wax uga bixin weyso, jawaab cad ay uga bixin weyso, waxaan codsanayaa oo cod dheer ku leeyahay wiil dambe oo Xawaadle inuusan isku hadlayn qaran ma jiro, inuusan isku hadlayn qaran, inuusan dawlad loo shaqeeya inuusan isku hadlayn, in nin dilaaya oo googoynaya oo oodkacaya ousan difaacin ee hooyadiisa u canjeelada la cuno.
Waxaan rabnaa odagan Xasan Sheekh la leeyahay iyo ra-iisul wasaaraha iyo waxaan la sheegayo dhan iyo macal siyaasiyiinta iyo waxa dowlad ku jirto oo dhan ma dooneyno. Hadda kadibna uma fadhino. Wiilasha Xawaadle waxaan leeyahay meel kasta ood ku jirtiin waa inaa imaadiin oo waddankiina tagtiin. Soomaaliland ba 30 sano xurnimay ku nooshaa, dowladdii midnaba ictiraaf midna uma baahan. Hiiraan leenaa nahay, Hiiraan leenaana la yidhaahaa, ma fahante? Hiiraan State, Hiiraan leen waay, Hiiraan leenaa nahay. Hirshabeelle iyo waxaad sheegaysin iyo dowladda naftirkeeda xataa kuma jirno, ma fahante? Qof cabsanaysa hadda kadibna ma jirto, ciddaad xukumaysana adeeg kuu taalaa.
Maalinta waxaa imaan doonta maalin taliyo loogu yeeraynin, madaxweyne loogu yeeraynin, ra-iisul wasaare loogu yeeraynin, ee meydka loogu yeerayo, ee 2 mitir la gelinayo. Dadkay u dhaarteen, ay dalkay u dhasheen iyo waalidkood ka soo qaadeen oo yidhaahdeen dowlad qaran waaye, oo sida wuxuushnimada leh ciidan qaran waaye yidhaaheen, sida wuxuushnimada leh loo dilay. Haddaynan jawaab ka bixin, aynan jawaab cad aynan 24 saac aynan uga bixin, hadde dadkaas dad baa dhalay, dadkaas dadkii dhalana way nool yihiin. Intaa haddaan taa uga baxo, waxaan la hadlayaa wiilasha beesha Xawaadle dunida meel walbay joogaan, gaar ahaan difaaca ay uga jiraan Coos Weyne, meesha la yidhahdo Daaronimco, meesha la yidhaahdo Ceeldheer, meesha la yidhaahdo Masagawaay, Galcad, meeshau nooga dhintay Taliyo Tuure ay iskugu tageen. Dadka iskugu tagana waan ognahay. Difaaca uga jira waxaan ku leeyahay cod dheer: ka soo baxa dada difaacdiin ma joogo. Dadkaad cadowga ka kicideen adinka cadow idinku noqday. Gabdhahooda ina godhobyada loo isticmaalay rabaan, inay gumaysiga ku jiraanay rabaan, sakawaadka inay bixiyaanay rabaan. Ka soo taga. Annaga maanta midana qabatay waa midii maalintii Afar Irdoodna qabatay oo kale. Afar Irdood ninkii yaqaana yaqaana, waa meeshii cadowga gaadiidkii iyo masaafurkii ku gubay. Jawaabtaan ka bixinana waad ogtihiin, tiiyoo kale ayaan ka bixinaynaa haddaan gacan adag iyo waxaan ku qanacno dowladdu aynan ka bixin meydka faranjeerka noogu jira. Wiilasha waxaan leeyahay, cid idin damqanaysan innaga ahayno ma jirtee, ka soo baxa. Innagaa dowlad madax bannaan noqonayna, ka soo baxa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan aan si gaara aan ula hadlo hooyooyinka Xawaadle oo ama inta fadhiya ama imaqli doona, iyo kuwii wiilasha dhintay, gaar ahaan beerkoodu go'ay oo dhalo qaarkood kooma ku jiro. Samar iyo imaan buuxa Allaha naga siiyo wiilashii naga dhintay. Kulli nafsu daaqital mowt, way dhimo lahaayeen, waqtigoodii ay ku yimideen. Dowladda aan maanta la hadlaynana waa kuwii ayaga u soo dhintay oo dalka u soo dhaawacmay, meeshii dowladda cududda ku laheed iyo degmooyinka dhexdooda lagu hasuuqay. Madaxweynea nooga garaabinoo nooga hadlin, mas-uul nooga tacsiyey aanan jirin. Arrintan horaan u ogeynay, wax walba waa isgaabinaynay, laakiin maanta go'aan cadaan qaadanay.
Go'aan cad ayaan qaadanay. Marka intaasaan kusoo.